Xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtaya, laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirina quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqan, qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid, barbadhiya joog ma diidaa, orod ka dhacan ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Haddaata taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeena iyo spiritka nolosheenay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda inaa dowladda inta kusoo duulaan ay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaa a fiicane say idinla tahay, waanu ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordhagay. War maxay ahaan waxaan intay noogu yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Dadka marar badan waxay isweydiiyaan, war adduunyadii faraha badneed ee weyneed ee 36 dowlo lahayd ee dalal kaloo deris oo waaweyn lahayd, yaa dadkan yaciska inay wiilashan yaryarka ee shabaabka maxay yacsiga dhihi waayeen? Xaqiiqada waxay u baahan tahay in dabta la fiiriyo, moogtahay. Maymuun Biyoy islaantii la dhihi jiray ee Shabeellada Dhexe ku nooleed ee abwaanadda ahayd, xikmaddeedii waaye: masaari geed ma goyse, geed kalaa ku gooyo, gaal hadduu islaam wada nama soo galeynay dhahay. Waagii Talyaaniga uu dalka soo degaayo waay. Shabaab qaarkeennaa ku daaban ma ogiye, saasna ma yeeli karaan. Laakiin waa masaartii daabkii geedka qaarkiis annaga aan ku daabnayn waaye dhibkana haysto kaas waaye. Ayadana indhaha hadda noo soo furmuhaya, daabka waa ka siibanaynaa. Masaar dhiliqa hadday wax dumi karto kabacdiyaa la arkaa iyadana. Aada iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa dadkan muxuu ahay caawa waktigooda qaaliga ah meesha soo bixiy. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocanana dhaafaa la dhahaa, wuunana dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed oo aa barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdaa inuu ku leexdo midda fiican oo dadkan oo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiis, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaalada dhan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay, reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaa marka la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqliga nalooga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay uu baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaaga la waayey oo shabaabku xataa dadkay cabsi geli waayeen, inay celi waayeen, jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oo ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu qaldamay, waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel, reer hebel kuwa saas dhahay miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidkaa magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday banaanka usoo baxeen, xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay, waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa laleeyahay? War waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay, raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaahi ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeyo laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo. Waa ci waa ka barye waayo, ma dhacayso, ma jirta dhinacaasi. Dhinaca kale bidix u jeeso inta tiraahda, dhinaca kale aad.
Dadka Soomaaliyeed mar kale waa idiin mahad celinaa walaalaheen. Meel kastoo dadka Soomaaliya joogaana na dhegaysanana maqlayana, waxaan leenahay dhibaato ma jirto. Waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad, waa dowlad wanaag, waa nabad, waa muxuu ku rahaa dal dhismay, cadowgiisa keliya oon qabno aan hor istaagnay oo 4tii sano lasoo dhaafay aan waxba laga qabanin, iska bulaalay, cashuurta qaadanaya sida hadda loo sheegayay, dalkii meel walba haysto. Waa ka xumaaya madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisnay mitirka lagu cabiraya waa maxay? Inay uniformku qurxoon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Mase dalka inay cadowga ka dhiciyeen, ay ka xoreeyeen? Waayo tuulada la xoreeyey 4tii sano lasoo dhaafay hala sheego. Waa challenge garaynaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay noo sheeg tuulo hebela maalin hebel shabaabka laga bixiya yidhahdo, kuwo oo xor ahay qabsadeenaan sheegi karnaa, tirinayna cawadan halkan waa laga sheegay. Marka ciidamadeenu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midi af leh oo fiican oo laga soo shaqeeyey waayo sidii saxdeed looma isticmaaloha, walax khaladaa lagu isticmaaloha. Neef inay gowracdo mididu ay xalaalayso waa sax waaye. Nin muslin ah oo aliikaa leeyahay in halowda laga geliyo lagu diliyana waa isla mididii waaye. Neefkii loogu talay noogu gowraco, shabaab nooga xoray, ciidamada halowda hanaga gelin aan leenahay madaxweynaha. Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaaleyn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, cod waaye. Codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waaye, maxaa kusoo xigoo imaanayo la dhegaysanayaa? Waa la yaqaanaa Soomaaliya, waa la yaqaanaa.